Beelaha Isaaq sida Habar Jecel oo kale ciidamada ay soo gurayaan, meesha ay u soo gurayaan waa Laasacaanood. Waxaad ka heshaan baadleedi.
Waxa weeye, waxaan leenahay Muuse rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukuman indhahaaga oo shana baad arki doontaa.
Nin Daarood ah oo Harti ah, nin miskiin oo meelaha ciidan beeleed ka keenay, wallaanu gacan ugu dhigayna midkaa qabsada. Saddex qodoba kooban baan taabanaya. Qodobka koowaad, meeshan waa Laasacaanood, 4 bilood baa laysku dilayaa. Bal Muuse Biixiyo rajiimkiisa halka dhig. Beelaha Isaaq sida Habar Jecel oo kale ciidamada ay soo gurayaan, meesha ay u soo gurayaan waa Laasacaanood. Waxaad ka heshaan baadleedi. Waxaad Laasacaanood ciidan beeleedkiina ugu soo guraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Taas waa halkaa. Habar Jecloy, oday loola jiray Xasan Saalax Ilbuur oo caaqil ahoo koley nimankan Maxamed Garaado caan oo aad loo yiqiin baa wuxuu lahaa geel badan oo yareeya. Maalinta baa lagu yidhi, "War Xasan Saalaxu, geelaagu yareeye." Wuxuu yidhi, "Ninuu ku yar yahay buu ku yareeyey." Macnaa waa badan yahay, haddaan iska dhiso meelba waa buuxinaya. Ninuu ku yar yahay buu ku yareeyey buu. Nin Daarood ah oo Harti ah, nin miskiin oo meelaha ciidan beeleed ka keenay, wallaanu gacan ugu dhigayna midkaa qabsada. Qodobkaasina waa intaa. Innaga waxaa inoo ballana guul. Aad ha u sii odhanina waxbay haystaan, waxba ma haystaan. Masaakiin buuraa ku baabaaday weeyo, iyagaa u baahan wax u gurmado meesha ka kaxeeya. Anigu Dhulbaanta oo kale aragtid wada waxbay haystaan iyo dhul bay nagu haystaan. War waa dad la waalayo, iyagaa waxay u baahan yihiin maanta inta loo gurmado in milica iyo dayaca iyo halaagga ay qabaan laga kaxeeyo, guryahoodii la geeyo. Taana intaasaa ka odhanayaa. Wakti kulul baynu joognaa, wax alla waxayna ka xubi ma jiraan, wax waliba waynoo hagaagayaan. Jawga dabayshu way bedelan tahay. Aniga niyaddeeda kuma jirto wax dhibaato oo dambe oo idin soo maraysaa jirta. Maalintii koowaad ee xabaddu bilaabatay niyaddeeda waxa gashay saacaddaa wixii laga bilaaba waxaad rabtaan baa soconaya. Markaa ogaada hadda, nin walba niyadaada wax fiican u sheeg. Xoogaa masaakiina baa halkeed ku barsay, iyagunaaba way iska carari doonaaba, waa la saari doonaa. Wax mushkilado weyn ha u arkina. Ama marfaca ha soo turoona, habar ha ku dhaco ama aqal ha ku dhaco, maba rabnoba aqalku wuxuu micnaaho leeyahay intuu dubaa markiiba la dhisaa. Waaba guryihii gaagaabnaabay u badan yahay, ha dubeen. Kuwa fooqyo qurux badan baynu ka dhisan doonaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad in baad heryaalo mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Waa intaasoo dadaal oo aynu ku sii darro, wax wale waynoo hagaagayaan. Sidaa muwaadinimada wadaynimada idinka muuqata, saasaa inoo ballana. Khayr badan, khayr badan, khayr badanna waa idiin rajaynaynaa. Ilaahayna waa ina xafidayaa kulligeen. Marxuumiinta hadda halkeen xaskuloo kale lagu magacaabay waa mujaahidiin, waa Maxamed Caliyadooda iyo qolyahay sheegi jireen oo kale. Taallooyin baynu u dhisi doonaa insha Allah. Iyaga xaqu dagaalam kuwa qaran iyo la dagaalamayeen, kuwani si saxa bay u shahiideen. Taallooyin baynu u dhisi doonaa. Wixii dhintay oo dhan saasay yihiin. Waxaa yimi, waxaa timi innaga Dhulbahantaa, innaga Dhulbahanta ahi waxay nin waliba wuxuu liso oo hadhow maali doona haddii aan la yidhaahdo. Haddii qaar samiliq shaaleeya waynu yar qoraynaa, laakiin innagaaba isaga shafeeco qaadayna, waa tolkeen. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Anigu waa waxba uma arko. Ninka meelisaa jooga, ninka bahasha halkaa maraysa, meela her soo taagani, anigu waxaan qabaa inaanu istaahilin ba in laga hadlo baan anigu qabaa.
Wax allaaliyo ciddii idinka hor timaadda oo amniga magaalada idinkaga hor timaadda, ama khamri soo gelisa, ama hadalkiina diidda, ama go'aanka magaalada aad amniga ku sugaysaan idinka hor timaadda, hadduu Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil yahay, gacan biraad ku qabansaan, waadna iska celinaysaa, saldhigana oo taxabaysaa. Waajibaadkaasaanu soo siinay. Idinkana waajibaadka laydin siinaya waxaa weeye, waa sidaa caaqilku sheegay, halkani waa guutadii, waxaa weeye waa saldhiggii guulwadayaasha weye ee lixaad wey. Ciidamadan halkan tuban iyo baabuurtan tiknikada iyo taangiyada arkaysa waa qayb ka mid a reerka wey. Intii badan way maqanta. Aad baanu idinka mahad celinaynaa midnimada iyo isku xidhka iyo khudbaddaa fiican aad idin siiseen. Saaka mar baan kelmad idhi, kelmaddiina waa idinku celinaya, wax qarsoon ma aha. Hadalkaasna waxaan uga jeednay ciidanka booliiska ee cusub in aanu ku kala saarno, oo warqad cad baan u dhiibnay.
Oo waxa weeye nin walba waxa uu qabtay iyo waxay qabteen hadhowta taariikhdu ay xusi doonto. Waxaanu idiin sheegaynaa, imtixaan baa la maraya. Saaka hadalkayga imtixaankaasi ku kooban yahay. Imtixaankaasi Dhulbahantoo dhan baa maraya. Warqad cad baa nin kastoo Dhulbahantaa iyo reer kastoo Dhulbahantaa iyo garaad kastoo Dhulbahantaa loo dhiibay. Ciddii imtixaankaa ku baastaa, qaybtii koowaad imtixaanka waa la soo maray. Dad baa ku dhacay, dadna waa ku baaseen. Dadka waxaa weeye ku baasay iyagu waxa weeye imtixaanka labaad ee weyn ee loo gudbayo, waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ku sii baasiyo. Inta ku dhacdayna waxaanu leenahay Ilaahay imtixaanka labaad ha idinku baasiyo. Waayo waxaa weeye warqaddaasaa lagu xisaabtami doonaa. Waxba laysu qarin maayo. Hadal meel laga yidhi iyo imtixaan laysu qashayo midna dhici mayso. Hadal meel laga yidhina waxma xoreeyo. Waxaa weeye rag khubraa baa jooga. Dagaalku markuu dhammaado ee dalkeenna innagu aynu madax bannaanaanno, warqaddaasaa lala soo baxaya, warqaddaasaa wax lagu saxaya. Taa ma garateen? Waxaa weeye ninkii warqaddaa reerkii isagu imtixaankaa ka hadha ama nusqaan laga dareemo, ragga imtixaanka saxaya afarta koona laga fadhiya. Waxaa weeye hadhowta boodhadaasaa lagu dejinaya: reer hebelow, intaasaa imtixaankaagii noqday, dhimashadaadina intaasay noqotay, dhaawacaagina intaasuu noqday, waxaad dhiiqdaana intaasay noqday. Halkaasaad kaga jiraysaa Dhulbahante. Marka haddii waxaa weeye laysku hoos jirayo, dib laysku hoos jiri maayo, waayo halgankaa noocaasa. Waayo waxaa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxaa weeye reerka Dhulbahante ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo, oo la ninkani waa ninkii waxaa weeye maalintii adkayd raggiisii iyo naftiisii hibeeyey, xaq buu u leeyahay in hadalku isagu yeesho loogana dambeeyo. Laakiin nin waxaa weeye wixii kaalintii laga filayey aan ka soo bixin, inuu beritana waxaa yidhahdo kaalinta horaan gelaya, cidna ka yeeli mayso. Maanta imtixaan guud oo Dhulbahanto wey. Hartina waa arkayaa, Soomaalina waa arkayaa, Fuqushinina waa arkayaa. Hartiyo Fuqushini baa imtixaankaasi u yaallaa. Maarkadka nin walba ku baasana dib baa laga ogaanaya. Haddana haddeerna natiijadii, haddana imtixaankii qaybtiisii koowaad waa la hayaa. Soo looma haya garaadow? Waanu haynaa, waa la og yahay. Taasi waxay iga tahay faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii badiyo. Hadalla dal ma xoreeye, xabad baa dal xoreysa. Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxaa weeye dal kuma haysanno. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey, maalintii ciidana madaafiic buu masaajidka ku soo riday. Waxa weeye waxaan leenahay Muuse rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukuman indhahaaga oo shana baad arki doontaa. Dadka inta kale, beelaha kale ee aanu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii carshintii waanu wada joognaa, wax dhibaataa kuma aragno. Laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisu waxa weeye xaaladiisu meesha ay marayso anana ay marayso waa taanu qorraxda u taagannahay. Waxa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaan idinku dhulkiinnu xukuma, waadna arki doontaan. Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annagoo cidna qabyaaladinayn, waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan anagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaad hebel baa waxaa qoray mas'uulka maaha, annagaa meeshan xukunnaadeen. Taan anagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa. Nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaado ah. Taayadaa soconaysa. Muusow, ta soconaysaa waa tayda wey. Ma fahamta? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana, almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weeye, sidaa maayarku sheegay. Haddii idinku aad intiina soo hormariseen, sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa. Warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyana taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha. Horey u saxeexnay, haddeerna waa laydii saxeexaya. Ma fahamta? Cid allaale cidda idinka hor timaada, waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii.
Cidna duulaan kuma nihin. Culimmadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldan nahayna qabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad afyinaysaa. Hadduu ahbigaa ku tegi waayana, xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana, dayuus baa tahay. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Bixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurbad joogtana waxaan leeyahay, hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacsiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbahantaa ka sheegay ama keena ama maca salaama. Maalinta kelmad la yidhahda afkaa soo taagina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.